Aan ka qaadnay wuxuu afkiisa ka yidhi wakiilka shiicada ee Soomaaliyaan ahay. Soomaaliya miyaan shiica u rabnaa?
Shiicadaba haddii laga digayo waa wax fiican in laga digee, waxay ahayd balaayada ay noo keenaanna in laga digo.
Cumar iyo Sayd Abubakar gaalaysiinaya miyaan la heshiin karnaa?
Nimankaabaa inoo keenay bidcat lixtifaal bilmawlid annabowi. Marka haddaadba taa ka digayso, bidcadiisana ka dig. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd.
Soomaaliya miyaan shiica u rabnaa? Shiica miyaan Soomaaliya u rabnaa? Qof Sayd Cumar iyo Sayd Abubakar gaalaysiinaya miyaan la heshiin karnaa? Caaisha binti Sidiiq waa dhilo nin dhahayo miyaan la heshiin karnaa? Ma waxaasaan qaadan karnaa? Waxaan qaadan karna ma aha.
Waa wax lagu farxo in laga diga shiicada iyo inay ku faafto Soomaaliya, una baahna umana baahna Soomaaliya maantay shiico iyo balaayo kalaba. Laakiin aniga nuqdada aan rabo inaan baraarujiyaa waxay tahay, shiicadaba haddii laga digayo waa wax fiican in laga digee, waxay ahayd balaayada ay noo keenaanna in laga digo, oo ay kow ka tahay dabaaldegaa nabiga loo sameynayo ee laleeyahay maalinkaa nabiga dhashay waa la dabaaldegayaa oo la mudaaharaadayo oo waxaad aragtoona balaayaa la sameynayo. Ilaa bidcat lixtifaal bilmawlid annabowi waxay ka mid ahayd bidcooyinka ay noo keeneen ee lixda ahaa ay shiicadu noo keeneen. Lixdii mawliid oo ay shiicadii soo kordhiyeen bay ka mid ahayd. Nimankii Cubaydiyiinta ahaa, maxaanku irahdaa, diin xumadu ay u geysay, culimaduna ay ka digeen, oo Faatimiyiinta ahaa ee Masar xukumi jira, nimankaabaa inoo keenay bidcat lixtifaal bilmawlid annabowi. Marka haddaadba taa ka digayso, bidcadiisana ka dig. Bidcatulixtifaalne inaad ka digtaba ahayd iyadana, waayo waadba ka digtay shiicadii, dee tanna ka dig.
Laakiin shiicanimo waddankeennu ma xamili karo, mana aqbalayno, mana nala gadan karo annagaa, mana nala gadan. Laakiin shiicanimo waddankeennu ma xamili karo, mana aqbalayno, mana nala gadan karo.
Qoraya qaaci waa la isla tuuraa, isla tuur. Yaa Xusein bay yidhaahdeen, waad ka digtaye, yaa Jaylaani akisnaana ka dig, iyo alqawthul acdamkaan la wado iyo gargaarkan Ilaahay cidaan ahayn la weydiisanayo, iyana waa inaan ka dignaa. Haddii kale hawshu waxay noqonaysaa sida ninka shaacirka u yiri: laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Dabeecad haddaad reebto, iyadoo kalena lama yimaado. Haddaad la timaado, ceeb bay kugu noqonaysaa, weliba ceeb weyn bay kugu noqonaysaa.
Sida oo kale waxaa ku dari lahaa, ka warrama shiicada hadday idin dhahdo, "Wanabiyahow, waxaa necab tihiin Xuseen, maxaa yeelay waxaad joojiseen nin watay calan ku qoran Xuseen"? Ka warrama, maxaa dhihi lahdeen?
Shiicanimo waddankeennu ma xamili karo, mana aqbalayno, mana nala gadan karo.
Waxaa u malaynaya waxaa dhihi lahaydeen, naceebka iyo naceeb la-aanta maxaa ka galay diidmada anaga aad diidnay? Sidaasi la mid ah, qofkii diida bidcada ixtifaalka mawlidka kama dhigna, walciyaadu billaah, naceebka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bal waxay tusinaysaa jaceylkiisii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, maxaa yeelay wuu raacsan yahay.
Marka Allah ina hanuuniyo insha Allah.